Iminka anu baasaboorkan waxaan ka dhex qaatay magaalada Hargeysa, laga siiyey si sharciyaa lay siiyey baasaboorkan. Waxaa u furan xafiis weyn. Xafiiskaasi waxa uu ku yaallaa santarka magaalada, laakiin waxay maskaxdeedu isweydiinaysaa, Somaliland calanka buluugga ah way neceb tahay, baasaboorka Soomaaliyana way jeceshahay. Bal labadan qodob isqabadsiiya, waa arrin aada la yaabayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta shaashadaha ku arkayay shalay toole magaalada Hargeysa in lagu xidhay nin sitayn dhar sportsa oo Soomaaliya ah. Haddaba waxaa isku kay qaban weyday laba arrin. Laba arrin baa aniga isku kay qaban la: beenta iyo khiyaaliga ka jira dalka Somaliland. Waa dalkayagii, waan jeclahay, waxaan ahay Somalilander, laakiin waxay maskaxdeedu isweydiinaysaa, Somaliland calanka buluugga ah way neceb tahay, baasaboorka Soomaaliyana way jeceshahay. Bal labadan qodob isqabadsiiya, waa arrin aada la yaabayso. Iminka anu baasaboorkan waxaan ka dhex qaatay magaalada Hargeysa, laga siiyey si sharciyaa lay siiyey baasaboorkan. Waxaa u furan xafiis weyn. Xafiiskaasi waxa uu ku yaallaa santarka magaalada. Salaan inaad waan kaa qaaday. Wuxuu ku yaallaa santarka magaalada. Wuxuu u jiraa saldhigga dhexe 100 tallaabo ayuu jiraa. Xafiiskaasaad tegaysaa, farihii baa lagaa qaadayaa, indhihii baa lagaa qaadayaa, waa lagaa buuxbuuxinayaa. 3 ishaad sugaysaa baasaboorka. Waxaa xafiiska ilaalinaya oo kidinkiisa taagan askari bilayska ah. Askari bilayska ah ayaa xafiiskaad baasaboorka ka qaadanayso nabadgelyadiisa ilaalinaya. Kadib waxaa isku kay qaban la baasaboorkana in laga qaato Hargeysa Somaliland way ogoshahay, weliba nabadgelyadiibay siibay ilaalinayaan biliiskii Somaliland. Qofka mare buluuga xidhana waa dembiile. Bal arrintan idinku isqabadsiiya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Naasir Cabdiramadaan Kariim naadeer, arrintaasi ilaa xalay maskaxdeeda ka guuxaysay. Okay, haddana waxaan kaga soo baxay madaarka Hargeysa. Amgareeshinkeenna ayaa ii soo shaambadeeyey. Haddaba waa baasaboorkii Soomaaliya, halkaan ka qaatayna waa magaalada Hargeysa. Maxay ahayd? Maxay Soomaalida ma jirtay? Baktiga ma cunee, fuudkiisaanu cabnaa. Baasaboorkii Soomaaliyana Hargeysaan ku dhex bixinaynaa. Marada buluugga ah qofka xidhana waanu eryanaynaa. Waxaan qoslay markii shalay askartii inanka wadi lahayd dharkan halka lagu iibiyana soo tus, oo maxaa waaba dhare ay ka eryeen amgareeshinkii Soomaaliyaba saldhigga 100 tallaabo u jira e oo kan laga qaadanayaa.
Miyaana kan arag askarta diidaysa meel maryo buluuga lagu iibiyo? Bal cibaaradan idinku eega. Inanka ka wakiilka ah laanta socdaalka ee Soomaaliya ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa, inanka ka wakiilka ahi waa inan reer Samatara, waa Muuse Biixi in adeerkiibaaba dhalay. Markaa sharciga Muuse Biixi in adeerkii u fasaxay isagoo amgareeshkii Soomaaliya ka wakiila inuu Hargeysa baasaboorada ku bixiyo, inanka shacbiga ah ee shaadhiyo ee marya sboorta Soomaaliya soo xidhaana uu dembiile qaran yahay. Bal idinku arrintaas qabadsiiya. War dalkan haddii la wada ilaashanayo, de waa in sharcigu sid yahay loo soo maro. Anuu nin arabaan ahay, waxaan arrintan u arkaa uun markaan xaqiiqiyan ka hadlo ee aanan cidna u habran, runtana aan ka sheegayo. Beesha Garxajis haddii lagu arko wax Soomaaliya ah waa dembiile. Beesha Habar Awal haddii lagu arko wax Soomaaliya ahna waa sharci. Anu taasaan u arkaa. Weliba waxaan u sheegayaa reer Somaliland inta kale, war dee ma eegan karno arrimaha noocana. Qarankan waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay. Adeer, Somaliland qalbigeedii igu jirtaa, ninna kagama habranayo, anigaa leh, laakiin ma yeelayo. Waxyaabaha ka socda dalka markaan arko, anna baasaboorkaan bixinayaa, ninka qofka Masrigaroo buluugaan ku arkana waa dembiilo, waan xidhaya. Caqli ma noqonayso. Waxaan ka rabnaa xukuumadda Muuse Biixi hadday ka dhab tahay Somaliland darnimadu, xabsiga aruurtaa soo dhiga ninka immigrationka Soomaaliya ka wakiilka baasaboorada bixiya. Waa inanku adeerka u yahay, xabsiga ha soo dhigo. Ninka maro soo xidhay iyo ninka baasaboorra ku bixinaya Hargeysa ee immigrationkii Soomaaliya ka wakiilka ah, keebaa jiritaanka Somaliland ku khatara? Ka kaa bixinayaa ku khatara oo caddeeyey inaad maamul goboleed tahay. Markaan tegey eenu tegay xafiiska, baasaboorkii Soomaaliya waxaa igu qoran Hargeysa inaan ka qaatay. Waxaan ku uri, baasaboorka maxaad igu qoraysaa Hargeysa, Muqdisho ku qor baan ku uri. Wallaahi yani ma ogola. Bal baasaboorkii Soomaaliya ayaa laleeyahay waxaa ka qaatay Hargeysa. Yani wuxuu ii caddeeyey inaan maamul goboleedahay. Haddii aan maalintii intaan baasaboorka qaaday soo dacweeyo, anigaa la xidhayo, weliba isaga lama xidhahay. Marka anna waxaan leenahay bulshada kale ee reer Somaliland, war sharcigii dalka ama ha loo sinaado dee ama meesha lagu kala dhaqaaqo. Anu maanta waxaan xaqiiqiyan arkaa inanka marya sports oo calankii Soomaaliya soo xidhan iyo ninka baasaboorada ku sameynaya Hargeysa dhexdeeda ee shacbigii reer Hargeysa kuyuga ugu jiraan, bilayskina nabadgelyadiisa ilaalinaya. Bal ummaddan caqligeedii sida loogu ciyaaraya Ilaahay baan idinku dhaariye eega. Idinku kuyuu baa loogu jiraa ninka Ilaalinaya waa nin bileysa ee kolba qof la soo gal. Bal sidee arrintaas tahay? Aniga markaas arrintan waxay igu noqotay wax fajacaa, wax la yaaba. Haddii Soomaaliya la diidayo, dee adeerkan baan ka qaatay Hargeysa oo xafiis u furan yahay, oy biliisku ilaaliyaan xafiiska u furan, oo Muuse Biixi inanku adeerka Muuse Biixi u yahay baa haysta, oo ka wakiila immigrationkii Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya uga wakiila magaalada Hargeysa. Marka xaqiiqiyan haddaanu ka hadalno, ka qof ku xidhaya waxay calan yaro buluug u xidhay uma danaynayo Somaliland. Hadduu u danaynayo Muuse Biixi, wakaas ha soo xidhay inanku adeerka u yahay, ha soo xidho oo ummadda Soomaaliyana ha hor keeno oo xabsiga ha soo dhigo. Hadduu soo dhigi waayo waxay noqonaysaa dee annagu Ilaahay baanu ka baqaynaa, cidna kama baqayna, cidna uma raafnine. Soomaaliya Habar Awalla waa loo ogol yahay, laakiin Garxajis laguma arki karo wax buluuga. Saasay u dhigan tahay dee. De waa marka gar Ilaahay ba taqaanaa, Ilahay baanu ka baqaynaa. Ilaahay baanu ka baqaynaa. Waa siday u eg tahay. Ummaddaa riwaayad loo dhigayaa, ina sarcaad lagu ridayaa been. Bal afhayeenba halkaa isla soo taagay, hebel koole aydhin may buu diiday. War adaad aydhin may Muuse Bixi inanku adeerka u yahaa diiday ee kuwa Hargeysa ku bixinaya, kaasaa diiday aydhin may oo ka dhigay maamul goboleed. Wuxuu u wakiil yahay inanka bixiya waa wakiilka laanta socdaalka ee immigrationka Soomaaliya, wakiilkeeda xafiiskeeda Hargeysa waa ninka haysta. Muuse Bixi in adeerkii baa dhalay. Carha la soo xidho. Aydhin may kaasaa liqay, been baad ka sheegteen. Calan buluugaanu diidanahayna been baa ka sheegteen. Muuse Biixiyo wixii la halmaalo. Ummaddana indhaheedaad been u sheegaysaan. Caqliga ummaddaana aragteen inuu yahay caqli qabyaalada qaaday oo aan muwaadinimo ku jirin. Hadday muwaadinimo ku jirto, yaa aroorta ha burburiyaan xafiisku, waa santarka magaalada Hargeysa, ha burburiyaan. Waxaa arki doontaan biliiskoo difaacaya ama ciidamadoo difaacaya. Wala xafiiska ha taabanina, waa kii Soomaaliyeed haye. Haddaama ka buluugga a soo xidhay baa nebiga caayay isagu, mise diintuu caayay? Dee kan aad sideeta kiisii unbuu sitaa, kan baaba ka khatarsan. Intaasi waa hordhici, waa inoo caawa aynu isku soo afurno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.